Bismillaah. Maanta wuxuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ku qaabilay xafiiskiisa Villa Soomaaliya danjiraha cusub ee usoo magacaabday dowladda Ingiriiska Soomaaliya, danjire Ben Fender. Danjirahaasoo dhiibay waraaqihii aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha, kadibna soo gaarsiiyey salaan uu ka waday boqortooyada Ingiriiska, ra-iisul wasaaraha iyo boqoradaba. Waxay madaxweynaha iyo danjiraha aada uga wada hadleen xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood, arrimaha ka jira hadda Geeska Afrika, horumarinta Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa mashaariicdii iyo kaalmadii uu siin jiray dowladda Ingiriiska waddanka Soomaaliya. Waxaa kale oo madaxweynaha iyo safiirka ay aada ugu nuxnuxsadeen sidii loo taabagelin lahaa iskaashiga dhinacyo kala duwan oo ganacsiga, waxbarashada iyo dhinac walba leh, iyo jaaliyadda Soomaaliyada badan ee ku nool waddanka Ingiriiska ee qeybta ay ka qaata mujtamaca waddanka Ingiriiska. Sidoo kale waxaa galabta kusoo booqday xafiiska madaxweynaha ergeyga gaarka u qaabilsan Chancellor Angela Merkel oo Germany Africa, danjire Gunther Nooke, oo soo gaarsiiyey isagana salaan uu ka waday Angela Merkel madaxweynaha. Waxaa kaloo madaxweynaha uu kala hadlay sidii Soomaaliya loo kaalmeyn lahaa iyo mashaariicdii hore ee Soomaaliya ay German ka bixin jireen Soomaaliya ku kaalmeyn jireen. Madaxweynaha sidoo kale salaan ayuu ugu faray inuu ka gaarsiiyo madaxa dowladda Germany. Sidoo kale wuxuu madaxweynaha ka hadlay taariikhdii iyo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Germany, iyo Germany markay ahaan jirtay midda bariga iyo midda galbeedka. Waxay kaloo madaxweynaha iyo ergeyga gaarka ay aada uga wada hadleen sidii loo taabagelin lahaa mashruucyada Soomaaliya iyo qorshaha qaranka ee horumarinta.